12 qof oo looga shakisan yahay inay qaataan leejada ayaa maanta maxkamadda lagu soo taagay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Nimankan ayaa 12-ka ahaa, sideed waxay ahayd boolis. Waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay sideed boolis ah oo la shaqeynayay tuugadani iyo afar tuuga iska caadi ah. Waxaa lagu qabtay ayagoo dhacayo magaalada Milnerton, dukaamo Chinese ay lahaayeen oo ku yaalo halkaas oo lagu soo qabtay 2 bilood ka hor. Maanta ayaa maxkamadda lasoo taagay. Ma jirin wax qarasho ay sameeyeen marka laga reebo hal nin oo qirtay dembiyadii lagu soo ogay, ninkaasoo ah weliba boolis sida la sheegayo. Tirada la qabtay waxaa la sheegayaa in boolis ay u badnaayeen oo boolisku ay sideed ahaayeen, afarta keliya ay tuugo ahaayeen. Waana tallaabooyinka aadka u muhiimka dowladda Koonfur Afrika ay ka qaadaysa dadka leejooyinka qaato.
12 suspects, including eight police officers, appeared in the Cape Town Magistrates Court today on charges of extortion, business robbery, and corruption. The charges are related to claims that they threatened and robbed two Chinese-owned businesses in Milnerton, allegedly for protection money. Our reporter Latasha Naidu has been following this case. Latasha, very good afternoon to you. Take us through what happened today.
Good afternoon, Vu. Yes, a very long day of proceedings. This case was supposed to have gotten underway at 9 a.m., but eventually only got started at around midday. And interesting to note that of those 12 accused in this case, only one was able to provide evidence today during
Tilaabadan ayaa noqonaysa tilaabo hordhaca oo dowladda dalka Koonfur Afrika ee ballanqaadka ay samaysa uga dhabeynaysa oo ahayd inay gebi ahaanba cirib tiri doonto dadka maafiyada ah ee qaata leejooyinka iyo weliba kuwa la shaqeeya, xitaa haddii sharcigu uu soo galo oo boolis iyo military wax walba ay ka mid noqdaan. Sideedan booliska ah ayaa maanta maxkamadda lasoo wada taagay, maxkamadoodana dib ayaa loo balamiyey. Tanuna waxay caddeyn u noqonaysaa in Koonfur Afrika leejada laga qaaday ay ku lug leeyihiin dad dowladda ka shaqeeya oo boolis u badan. Arrintan bilaabashada maxkamadda ka hor ayaa waxaa hariyay buuq aad furo badan, iyadoo loo diiday gebi ahaanba meediyaha ama warbaahintu inay tabiso arrintaasi sida la sheegayo. Buuq badan ayaana ka dhashay, inkastoo markii dambe loo ogolaaday. Nimankani ayaa la sheegayaa in maxkamadda dib loogu celiyey, islamarkaana maxkamadoodii dib loo dhigay oo lagu ballamay 1-da November oo ah bisha soo socoto, markaasoo markale maxkamadda lasoo taagi doono, iyadoo cadeymo buuxa aysan wada keenin 11-ka kale, halka nin oo booliskana uu keenay cadeymo buuxo oo lagu kalsoonaan karo iyo weliba markhaatiyaal uu meesha soo istaajiyey. Ninka kan ayaa warbaahinta laga qariyey wixii markhaati ahaan uu meesha u keenay, balse waxaa la sheegayaa ninkan inuu si credibility u hadlay, islamarkaana cadeymo buuxo oo lagu kalsoonaan karo uu keenay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxay ballan ku qaaday inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan burcadda maafiyada ah ee leejooyinka ka qaada dalka, taasoo weliba ceeb ku ah in maanta markii ugu horreysay maxkamadda lasoo saaro magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika tiro tuugo ah oo weliba kala barka badan ay boolis tahay. Tanne wejigabax ayay kala kulmaysaa dowladda Koonfur Afrika, islamarkaana waxay caddaynaysaa oo saldhig ay u noqonaysaa in dowladda Koonfur Afrika qaar ka mid ah amaba dowladdu ay u tahay.